Maantana waxaan lugta saari rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiintooda ay soo doortaan in la gaarsiiyo dalka u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yacni lama gaarahayo weligeed, meeshaasaa la taagnaanaya. Taas yani waxay ka mid tahay taas haddii la gaaro, maadaama waddankeeni 30 iyo dhowr sano dowladdii markay duntay, dowladdii dhexe militariga, 30 iyo dhowr sano laga joogo, waxyaalo badan, dadaal badana la soo maray. Dalalkii gadaalkeen burburay caalamka kullu waxay marayaan saddex jeer, afar jeer ay doorasho dimuqraadiya qabsadeen, annaguna halkii aan taagannahay. Taas marka caalamka iyo Soomaalidaba maaragtay waxay la yaaban yihiin, waar intee dowladnimadii dhammaystirkeedii, dimuqraadiyiintii dalka intee loo gaari waayey ayaa la isweydiinaya. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yacni lama gaarahayo weligeed, meeshaasaa la taagnaanaya. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno mar kastaba wax shacabka Soomaaliyeed ku qancaan, dantoodii, horumarkoodii iyo dowladnimadooda dhisay inay naga soo baxaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.